Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaki xukun dil ah waxay ku fulisay Cabdiqaadir Cabdi Xasan oo ku eedeysnaa inuu ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab, kaasi oo ka dambeeyey qarax ka dhacay degmada Waaberi. Cabdiqaadir Cabdi Xasan oo ah ninka la toogtay ayaa maxkamadda waxay ku eedeysay inuu fuliyey qaraxii suuqa beerta ee degmada Waaberi 26-kii bishii Nofeembar ee sanadkii 2016-kii ka dhacay. Saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ninkan inuu horey u qirtay dembiga ah inuu ka dambeeyey qaraxaasi, Al-Shabaabna uu ka mid ahaa. Waa kan xeer ilaali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi, oo xukunka dilka ah kadib warbaahinta la hadlay.
Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii saddexaad 2017, dembiile ismiidaamiye Shabaab Cabdulqaadir Cabdi Xasan waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii shacabkii ku geeriyooday suuqa beerta ee degmada Waaberi 26-kii bishii 11aad 2016. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha shanaad 2017, waxaa lagu fuliyey xukunsanaha xukunkii dilka toogashada ahaa.
Qaraxii suuqa beerta ka dhacay 26-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2016-kii waxaa ku dhintay dad badan oo shacab ah, kuwaasi oo laamiga hareertiisa ku ganacsanayay. Xilliga qaraxaasi uu dhacayey dalka waxaa madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore oo xilliga qaraxa uu dhacayay ku sugnaa meel aanan ka fogeyn goobtaasi. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.